Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jubbaland oo baaritaan xoogan ku haysa shakhsiyaad halis ku ah Axmed Madoobe oo ku sugan magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho. Kulamo iska soo horjeeda oo ka dhacay Dhuusamareeb iyo Sheekh Shaakir oo go'aan culus qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka qeyliyey xirnaanshaha wadooyinka magaalada Muqdisho iyo hal arrin uu ka digay. Mid ka mid ah la taliyayaashii madaxweyne Farmaajo uu shaaciyey laba arrin oo muujinaysa inay Al-Shabaab dowlad ay yihiin, iyo Trump oo ku dhawaaqay inuu ka qaaday cunaqabatayntii la saaray Turkiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markanna waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay baaritaano ku hayaan shakhsiyaad ku sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Kismaayo oo warar been abuur ah ka baahiyey wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa sheegay inay jiraan shakhsiyaad ku sugan magaalooyinka Kismaayo iyo Muqdisho, kuwaas oo warar been abuura ka baahiyey wasaaradda amniga maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi oo ku kala sugan labada magaalo ay xilli walba baraha bulshada ay ku baahiyaan in amniga lagu fashilmay, islamarkaana dilalka magaalada Kismaayo ka dhaca ay ka dambeeyaan ciidamada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa si weyn uga carooday wararka qaar ee lagu baahiyey baraha bulshada, kaasoo dhaawac weyn ku ah hanaanka shaqo ee maamulka iyo weliba kalsoonida ay bulshada ku qabaan. Arrintan ayaa waxaa sii xoojinaya xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada Kismaayo, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda. Dhinaca kalena waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug kulamo iska soo horjeeda xalay ku yeeshay xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo xubnaha guddiga uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa magaalada Dhuusamareeb kula kulmay guddiga doorashada iyo xalinta khilaafaadka Galmudug ee uu dhowaan magacaabay. Sheekh Shaakir oo khudbad u jeedinaya guddiga ayaa ka codsaday inay dardargeliyaan howlaha loo xil saaray ee ku aadan doorashada maamulka Galmudug, islamarkaana laga doonayo inay soo xulaan baarlamaanka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan in Galmudug loo dhiso maamul ay dadka u dhan yihiin, islamarkaana laga aasaasa magaalada Dhuusamareeb, waxaana uu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya garab istaagto. Dhinaca kalena waxaa xalay kulan isugu yimid xubnaha guddiga doorashada Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha iyo qaar ka mid ah bulshada Dhuusamareeb, waxaana kulanka uu ahaa mid gudaha lagu taageerayay. Cabdiqaadir Nuur Caraal oo ka mid ah xubnaha guddiga magacooday wasaaradda arrimaha gudaha ayaa sheegay in guddigooda uu si cadaalad ahi ugu shaqeyn doono bulshada Galmudug, islamarkaana xildhibaanada ay kusoo xuli doonaan qofkii buuxiya sharuudaha. Dowladda Soomaaliya iyo hogaanka Ahlu Sunna ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya khilaaf xoogan, kaasoo ka dhashay guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug, maadaama dowladda ay guddi u magacowday, halka madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir uu maalin ka hor uu ku dhawaaqay guddiga doorashada maamulka Galmudug. Geesa kalena hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay xirnaanshaha wadooyinka caasimadda, maqnaashaha maqaamka Muqdisho iyo awoodda ay dowladda u adeegsanaysa cid kasta oo rabitaankeeda ka hor timaada. Madaxda dowladda ayuu ku dhaliilay inaysan dhab ka ahayn sugidda amniga magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dowladda ay maciin biday in amniga caasimadda ay xalkeeda u aragto in wadooyinka muhiim u ahaa albaabka lagu xirto si ay uga gaashaamato weerarada Al-Shabaab. Magaalada waxay maraysaa heer dhagax inta ay dhaaftay oo ganjeel lagu xiro, warjidka ganjeelka lagu xiraya askar waardiyeysa hala dhigo, dadka canshuurta laga qaadaya askartana mushaarka la siiyaa, askarta hala dhigo ha waardiyeeyaan, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u waramayay warbaahinta Mustaqbal. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isdultaagay dhibaatada amni xumo ee u gaarka ah shacabka magaalada Muqdisho, isagoo soo jeediyey inay tahay in dhibka ku kooban caasimadda in lala wadaago si la mid ah sida loola wadaaga dhaqaalaha iyaguba soo saarto. Waxyaabaha uu taabtay waxaa ka mid ah sidii matalaada ay shacabka Muqdisho ugu heli lahaayeen dowladda, waxaana uu tilmaamay in dowladda ay dana siyaasadeed ku wadato arrinta maqaamka magaalada Muqdisho. Waxa ugu dambeyntii talo ku siiyey madaxda sare ee dowladda inay xal ku dayaan wixii khilaafka ee ka hor yimaada, waxaana uu tilmaamay in laga soo gudbay sooyaalkii taariikhda waqtiyada awoodda wax lagu maquunin jiray.
Macalin Maxamuud, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka hadlayay xaaladda amniga ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Xuseen oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay canshuuraha ay Al-Shabaab ka qaadaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinka laga dhexli karo. La taliyihii amniga qaranka ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku xoogeyseen magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in qaab dowli ay dadka lacag uga qaataan, waa sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab dad waa dili jireen, weeraro way geysan jireen, balse haatan waxa ay bilaabeen qaabkii dowladeynta oo ay gaarsiinayeen meel kasta oo dalka ka mid ah. Laba arrimood ayay xoojiyeen oo dowladnimada aasaas u ah, sida canshuurta dowladda oo qaada oo kale, xukunka iyo cadaaladda, ayuu yiri Xuseen Macalin. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay markaasi si toos ay ugu imaanayaan ganacsatada, halka markii hore uu sheegay inay taleefon usoo diri jireen. Qof socda ayaa u tagaya ninka ganacsadaha, waxaana uu leeyahay anigoo xubin Shabaab ah, lacag ayaa lagaa rabaa, halkii shalay taleefon la iskala soo hadli jiray, hadda waxaa timid toos, waana joogista muuqata ee Al-Shabaab, ayuu yiri Xuseen Macalin. Sidoo kale la taliyihii amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inay hoos u dhaceen weeraradii Al-Shabaab ay ka geysan jireen magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ugu baaqay inay wax ka qabata habka cusub ay dadka lacagaha uga qaadaan Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya madaafiic Al-Shabaab xalay ay ku weerareen saldhigga ciidamada Gambangraftiga ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa dhowr madfac ayay Shabaab ku weerareen saldhigga, kuwaas oo intooda badan gudaha u galay. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen jugta madaafiicda lagu garaacayay gudaha saldhigga. Qiiq iyo uuro madow ayaa sheeda laga arkayay xilliga ay madaafiicda ku hoobanayeen saldhigga. Lama oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda Al-Shabaab ay ku weerareen saldhigga ciidamada Bangaraftiga ay ku leeyihiin deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, taliska ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha dalka Soomaaliya, Admiral Guuta Cabaas Amiin Cali, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay doontii ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee dhowaan ku degtay meel u dhow xeebta degmada Cadale. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cilad weyn oo ku timid doontaasi iyo inay waxyeelo dhimasho ah kasoo gaartay ciidamo ka tirsan dowladda ee saarnaa, kuwaas oo uu sheegay inay raashin u wadeen magaalada Hobyo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in doontaasi iyo doonyo kale oo gurmad ahaan ugu direen ay haatan ku sugan yihiin xeebta degmada Cadale, islamarkaana maanta ay soo geli doonaan ciidamadaasi magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, hadalka taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ay sheegeen inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan kuwa badda Soomaaliya oo dooni la degtay, iyaga oo sawiro soo bandhigay.
Waxaan maanta aan jeclaaday inaan ka hadlo arrimo maalmahan laysla dhex marayay idaacadaha, yani warbaahinta oo dhan, iyo haddii aan ladin roon yahay, maxaan ku rahday, waxaan la yidhaahdo arrinta bulshada, xiriirka bulshada, maxaa isku xirka bulshada, maxaa dhahday, social mediaha, waxyaabaha laysla dhex marayay ayaan rabaa inaan ka caddeeyo meeshaan. Waxaa jira khalad dhacay oo la baahiyey oo meel walbana laga sheegay, waxaasna aan ahayn wax ka jira. Way jirtay doon ciidanka badda doomuu leeyahay, doomihiisa way howlgalaan, meel walbana waa aadaan, shaqo kastana way qabtaan. Doon shaqo aaday oo rotiin caadi ah ay ku baxday ayaa laga dhigay doon mataqaanaa qaab kale u socota laga dhigay, wax aan sidin iyo wax mataqaanaa aan shaqo ku lahayna lagu tilmaamay. Doontaasi waxay ahayd ciidan degan sidaba yani loola socdaba Hobyo ayay waxay u geysay raashin. Raashinkana xaqay u leeyihiin. Doontuna waxaa waaye ciidanku way isticmaalaan, meel kastoo ciidankayga joogana way u geynaysaa, waana wax sharciga, wax loo dhisayna way ka mid tahay. Ha ahaato, dad baa si xun fasir uga bixiyey. Ayadoo taasay jirtaa la yiri haddana doontii waxay ku gadoontay badweyn dhexdeedii. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo intii warkaas soo tabisayba inaan warkaasi aan sal iyo asaas midna lahayn, in warkaasi aanan waxba ka jirin. Doontaasi wax kastoo socda Ama markab ha noqdo, ama diyaarad ha noqoto, ama tareen ha noqdo, baabuur ha noqdo, wixiiba bir ah cilladu way ku timaadaa. Doontu cilladaa ku timid matoorka xaggiisii ah, tiina waxa waaye waa laga samata bixiyey oo wax dhibaato gaaray ma laha, cidna yani nagaga dhimatay ma laha, wax gadoomayna ma laha. Doontiina maanta ayadoo nabad qabta iyo doontii aan u dirnayba oo gurmad ahaan ugu dirnayba waxay wada fadhiyaan Cadalay, wada joogaan. Maantana inay soo galaan Xamar ayaan aad u rajaynaynaa ay soo geli doonaan. Dadkii meesha jirayna oo la socdayna dad yacni nabadoodii caafimaadkoodii qaba waaye, Cadaleyna maanta ku sugan yihiin. Idaacadaha qaar baa buunbuuniyoo yiri doon baa gadoontay, doon baa lagu dhammaaday. Ilaa hadda khasaarihii lama oga, wax dhintay iyo wax gadoomay iyo wax khasaaro annaga xaggayga ciidanka badda ka dhacay ma jiraan. Taas horta waa midda guud aan ummadda aan u sheegayo.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in la qaaday dhammaan cunaqabateyntii la saaray dowladda Turkiga kadib markii ay ku qaadeen waqooyi bari dalka Suuriya. Go-aanka Trump ayaa imaanaya kadib markii Turkiga uu ogolaaday inuu xabajoojinta waqooyiga Kuuriya, waqooyiga Suuriya uu sii wado. Isagoo ka hadlayay magaalada Washington ayuu sheegay Master Trump in dowladda Turkiga uu u ballan qaaday inay joojinayso howlgallada ay ka wado waqooyiga Suuriya. Waxa uu yidhi: "Aroortii hore ee saakii dowladda Turkiga waxay maamulkayga u sheegeen inay joojinayaan gulufka ay ka wadeen Suuriya, ayna heshiiska xabajoojinta ay ka dhigayaan mid toosa. Marka sidaa daraaddeed waxaan la hadlay xogayaha maaliyadda, waxaana u sheegay in Turkiga laga qaado dhammaan cunaqabateenadii la saaray 14-kii bishan Oktoobar," ayuu kusii daray. "Cunaqabateenada waxaa la qaaday marka ilaa aan ka aragno waxyaabaha aanu ku faraxsaneyn ee goboladaasi ka dhaca ma jiri doonaan cunaqabateeno kale," sidaasi waxaa hadalkiisa ku sheegay madaxweyne Trump. Sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa soo dhaweeyey heshiiskii ay gaareen Turkiga iyo Ruushka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinada iyo xogaha muhiimka inuu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.